Ama ku tahriib ama xarqaan ku gada anoo liidhahay go-aanaa qaatay, ama hubiyaa kugu dhacaya ama xarqaanaa gadanaya. Xarqaankiyaa gatay, xaafadda degmada Hodanaan dhigtay, suuqa caanaha sida loo yaqaano, sarwaal jeexmay iyo dirac la tolo aan ka bilaabay. Kabacdi waa sii socday. Aabahayaan igu sii dhiirigeli jiray oo dhihi jiray, "Ha ka istaagin waxaan la jeexjeexayo, waa wax faa'iido oo adiga dantaada iyo mustaqbalkaada ah." Alxamdulilah, kabacdi laba oo sii naqday, saddex oo naqday, alaana ilaa hadda 40 xarqaan oo jeega kan la dhahaya ii yaalo.
Gacan macaanaan dhihi karaane, macnaha qofka markuu buskeeti kariy keliya gacan macaan maa moogtahay, harqaanka taa waa la fadhiisanaa, gacan macaanaan dhihi karnaa. Si toos waxaan ugu jiraa Ganacsi TV. Caawa waxaan joogaa Gaab Carab Taylor, waa harqaanlaha Africa aan dhahno ninka ugu sito waa abo. Waxaa keensanaysaa design, designka aa u keensatidna waa lagu tolaa. Kan anaa soo degsaday, waa u keensaday, wuxuu dhahay, "Kabtan, kan shibdheh," u dhahay. Hataa liima cabirin, hataa cabir waxaa ii yaala oo mar hore. Dadka qaar waxay isdhahayaan kabtanka caawa isbedelkan waxaa waa isbedelkan. Saaxiibkay Gaab Carab, nin player aan isla ahayn oo maanta gacantiisa maalayo waayo nolosha waxaa la rabaa markaa player aad tahay skills kale inaad leedahay. Banooni wuxuu yahay ma laha, laakiin skills kale inaad ku darsatid. Annaga markaan alminteyn jirnay oo orod aan samayn jirnay, wuu soo boodi jiray, wuxuu dhihi jiray, "Odaygaan kaalmeynaa, saaxiib." Day kama dambaysti meesha asaa wuxuu ka noqday team leader, asaa aabba ka ee meesha. Odayga Allah u naxariisto. Asxaabta waxaan leeyahay, war yaan igu daalin. Gaab Carab Taylor bisha Ramadaan iyo bilihii ka horreeya hataa maaragtay designo maaragtay hindisaayay, ugu dambeyntii wuu soo saaray. Marka waxaan leenahay Gaab Carab ha la soo booqdo, gacan macaanaan dhihi karaane. Macnaha qofka markuu buskeeti kariy keliya gacan macaan maa moogtahay, harqaanka hataa waa la fadhiisanaa, gacan macaanaan dhihi karnaa. Marka asxaabta, Gaab Carab ha loo imaado. Fikir ma diida asaga, haddaa fikir aa u keentid, "Gaaba, waxaana ku qaldan tahay, saxa, waxaan iska sax," wuu qaadanaa. Marka Gaab Carab waxaan ku leeyahay thank you, bro.
Sharafi karaama.
Sharafi. Asxaabta TikTokiisa gale, taleefon badanaa ku qoran. Haddii aada ka soo gaari karin, haddaa America joogtid, haddaa Yurub joogtid, meel walba aad joogtid ama Aasiya joog, waxaa samaynaysaa picture, you know, picture, one picture soo dire. Macnaha dadka qaar picture aan fahmaynin, hal sawira soo dire, then meesha lagaa cabiraa, waa lagu soo diraa. Dharkaas hadduu jinkaaga noqon waayo, adaa iskale.
Tailorka Africa ugu caalamsan, Gaab Carab Tailor. Runtii Holanaan aaday, waa ila wada socoteen. Waxaan usoo laabto, usoo degdegay guri iyo baabuur inaan gatay iyo guri iyo meen khamiiska inaan ku ciido waayo. Waxaa mahaddeeda iska leh wiilka adeerka u ahay Gaab Carab, oo aan dhihi karo runtii abaalkaaga lama gudi karo, laakiin ummad Soomaali midaan u sheegaa ka codsanaa, Ilaahay nagama dila. Gaab hadduu dhinto, 7 kilomitir safar la galo socod ah, ha loo duceeyo. Nin zaciima oo aad u macaan waayo. Hab maha, laba hab weliba. I love you. Gaab Carab ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Waa idin jeclaha dhammaantiin.
Gaab markii Ramadaanka lagu jiray dharkii Ramadaanka waa naga dhisay, haddana wuxuu naga dhisayaa dharkii markaasi aan ku ciidi lahayn. Hore wuxuu nooga dhisay dharkii taajudka iyo taraawiixdii markaasi aan ku tukanaynay ee bishii barakeysan Ramadaan markaas aan soo wada qaadanay. Haddana ciiddii maadaama markaasi saacada qura, waxaa markaasi noola sameeyey ee dhar noocii ugu dambeeyey. Hadda aniga alaabtaan ujeedaan uuraala nooca la dhahaa, waa nooc markaasi oo dark oo green ah. Dabcan waxaana qayb ay ka tahay darisyada kala duwan. Noocan tiiba waxaa la yidhahdaa CR7. Naqshadaha kala duwan halkan yaalla waaye, waana naqshadii ugu dambeeyey ee Gaab Carab Taylor markaasi halkan lagu talo. Ciidana waa ii fadhisaa aniga iyo sidoo kale cunugayga ama wiilkayga. Waxaan qaadanay kalarkan oo markaasi uraalka loo yaqaan, waana naqshad qurux badan. Dhabaantii Gaab waxaan kala yaaba waxay tahay waa laska cabiraa. Wiilkaygu maqan waxaan leeyahay sawirkiis tus, dhag dhag, horaa designka laga keenay, cabirkiis waa la fadhiisiiyey. Aniga sidaasoo kale dhabtii waxaan aad ula yaaba sidoo kale in tiim badan oo asxaab aan naha oo dibadda Maraykanka, Yurub kala joogta in labis aan ugu soo diray in isla designkooda inuu markaasi u sameeyey. Gaab waxaan ku leeyahay adaa umahadsan tahay. Dhammaantii Gaab Carab VIP Taylor xilli fiicnaa noo imaaday, gaar ahaan markaad soo degto waddada Maka Almukarama oo anaga ah meeshaan u badannahaba, markaas waa sii bulaashabo, anagana waa noo faa'iidaysay. Caawa aadaan ugu faraxsanahay. Labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay Bakaaraan ka soo qaadan jirnay xarunta, weliba waqti dambe saq dhexa tagi jirnay jaam dartiisa.
Qof walba wuxuu isku diyaarinayaa maalinta gaarka ee ciidda. Anagana xiliyadan oo kale mabna laga waayaba Gaab dhankiisa. Sidaa ujeedaanba Gaab waa designo qurux badan oo kala duwan, adoo weliba lagu cabirayna waa lagu cawriyaa imow baalka diyaar waaye. Mar Gaab waxaa ku leenahay macaamiisha waa qancisay, asxaabta waa qancisay, familka. War waxaa arkaya Maleeshiya khamiisi u diraysid, waa dalabyadu way bateen, ilaa iyo wuxuu u diraa wadamadu u diraa. Marka waxaa leenahay Qof walba oo u baahan nashqadahan oo kala duwan amaba khamiisyo taya leh, Gaab waa kanaa. Gaab, gacanta Allah kuu barakeeyo.
Laakiin dahabaan kuu geliniyo. Dahabka khamiiska amaa laga qaataa?
Amaa laga furtaaba ya, amaa laga furtaaba.
Dahabaa ugu jira dahabka.
Dahabkan amaa la furtaa. Marka dahabkan hadda waaba qarsanaaba, maalinta ciiddi besaa lasoo baxaa.
Sharaf.
Marka waxaa ku leenahay waa mahadsanta, waa noo soo dhaweysay Bakaare, waa ka nasanay.
Maasha Allah.
Intaa noo dhowba anaga.
Caawa sharafay ii tahay inay Ganacsi TV xarunta Maka Almukarama, gaar ahaan shaqaalaha ay igu soo booqato degmada Waaberi. Wallahi horta ciidan ciidaha kale waa iiga bedelan tahay. Waa ciid jadwalkeeda iyo nidaamkeedaba degan yahay iyo nabadeeda wadato. Aadaan ugu faraxsanahay inay bulshada ku xiran magaalada Muqdisho inay iga wada tashaan xarqaankan. Xarqaankan waqti badan waa geliyey, dadaalkiisana waa la imaaday. Xarqaanka Muqdisho ugu sareyna waa naqday. Nin cawasho gudbinaya iyo nin cawasho watana ma jiraan. Nin walba wax waaye si gooniya u socdaa oo khamiisyadiisa ugu labisanayaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Wallahi horta xarqaankan talentigiis markaan Najiibo kaaga sheekeeyo, Soomaaliya horta telefishin xataa ma jirin markaan xarqaankan waday. Horta yaraanteeda waxaa kusoo ambaxay Marko. Markaan shaqadan kasoo bilaabo waalidkeyga ku jiray, Ilaah u naxariisto. Kabacdi markaan Muqdisho dib usoo galay, burburkii aan kusoo aaday, waxaan anigoo yarna kubadda cagta aan kasoo bilaabay Geeska Afrika. Kabacdi MCC gacantii igu sii dhigtay. Saas ee tahay burburkii anoo ku jira xarqaankaan sii waday. Waxaan igu sii dhiirigeliyey dhalinyarada sportiska dhammaan iyo wariyaasha Muqdisho ka dhisan. Talentigiisna waa la imaaday xarqaankan. Markaan talentigiisa aan kaaga sheekeynay, 20 sano socdaa. 20kaas sano socdana talentigiisa waqtiyada ugu macna hadda ku jiraa. Markii ugu horeysa oo xarqaan aan bilaabo, hal xarqaan oo juuka la dhahayay aan ka bilaabay. Weli waxaan ka bilaabay waxaan la dhahayay jeexjeexa, sarwaal jeexmay iyo dirac la tolo aan ka bilaabay. Kabacdi waa sii socday. Aabahayaan igu sii dhiirigeli jiray oo dhihi jiray, "Ha ka istaagin waxaan la jeexjeexayo, waa wax faa'iido oo adiga dantaada iyo mustaqbalkaada ah." Alxamdulilah, kabacdi laba uu sii naqday, saddex uu naqday, alaana ilaa hadda 40 xarqaan oo jeega kan la dhahaya ii yaalo. Xarumahana waa Bakaaro, waa la wada yaqaanaa. Xarunta labaadna waxay ku taalaa Maka Almukarama, gaar ahaan degmada Waaberi. Wallahi lacagta ugu horeysay xarqaan juuki aan ku gata, aabaheyga xataa waa iburiyey. Wuxuu dhahay, "Bax, iga tag, xarqaan gado ama iga tag." Waagii Cabdullaahi Yuusuf waay, 2006dii iyo 2007dii hoobiyaa dhacayo. Waxaa igu horeysay $130 anoo haysto, ama ku tahriib ama xarqaan ku gada anoo liidhahayo. Go-aanaa qaatay, ama hoobiyaa kugu dhacaya ama xarqaanaa gadanaya. Xarqaankiyaa gatay, xaafadda degmada Hodanaan dhigtay, suuqa caanaha sida loo yaqaano, nin walbana waa yaqaanaa. Waa xaafadda aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray oo kubaddana aan kasoo bilaabay. Xarqaankana meesha u yaala suuqa caanaha caan waaye. Halkaas xarqaan aan ku bilaabay. Kabacdi kuushtaaliya haddana dhigtay, haddana kabacdi galuuskaan dhigtay oo sida boqsanka tan galuuska taleysa loo yaqaano. Kabacdi heeraan kasii gaaray. Xilligaas waxaan ku tali jiray halkii shay, ma aragta, ama dirac haddoo noqdo ama jeexjeex, 500 aan ku tali jiray. Wallahi horta Najiibow, aadaan u mahadsan tahay. Farqiga hore markaan ka hadalnay iyo farqiga hadda, waddanka maalin maalin ka dambeyso waa aftiima. Aftiinka aftiimayna wuxuu la imaanaa bulsho, bulshadana waxay la imaanaya ganacsi. Telefishinka horta kheyr Ilaaha siiyo, ganacsiga oo bulshada wadato waa ganacsi TV camal. Ummaddana haddaad adiga gacanta ku qaban weysid, aad ilaali weysid, ummadda waa kaa sii orday. Xarqaankan waa dareemi kartiin, dad badan oo maanta xarqaan leey oo xarqaan badan u furanaa jiraan. Gaab Carab muxuuni dheer yahay? Muxuu oo talentkan oo la imaaday? Horta Gaab Carab marka ugu horeyso, horta Gaab Carab waa nin ciyaartooy ah oo maanta oo mustaqbal la imaaday oo xirfad la imaaday. Markaan ugu hadla dadka ganacsiga wadaan, markaan usoo laabta ganacsigaygana, nin yaraan ka soo bilaabo ganacsi 500 oo shilin Soomaali ka shaqey oo ku shaqey jiray, jeexjeex ka soo bilaabo, hadda heer heer wax maraayo. Suudka anaga qaranaan dhahnaa. Ummadda waxay dhahdaan Soomaalida markay nabadda ee toosto qaranka ayaa waxaan gaaray. Aniga wuxuu ii yahay xarqaankayga qaranka toliinka.